Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay kulan qadka taleefonka uu la yeeshay mucaaradka dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Sheekh Shariif ee ku sugan magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaana ku qanciyey in mucaaradkaasi ay qaybi ka noqdaan gogol uu dhigay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sidoo kale Siciid Deni ayaa u sheegay in gogoshaasi ay kasoo qaybgalayaan dhammaanba mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan. Waxa uu si aan gabashalan ugu sheegay in madaxweynihii hore sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu qaybi ka noqonayo kulamada. Sida Abdullaahi Deni uu sheegay in gogoshooda uu dhigay magaalada Garowe, mucaaradka Muqdisho ayaana la tilmaamaya inay aqbaleen. Haddaba culays intee leeg ayay arrintaasi ku keeni kartaa dowladda Soomaaliya? Maxay tahay qorshe abaabul ee soo rogaal celiyey ee sida Abdullaahi Deni xilligani uu kusoo qaaday Villa Soomaaliya? Maxay haysataa arrintaasi saameynta ay ku yeelan karto gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhigay magaalada Muqdisho? Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka kale in diiradda saari doono, dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay in dhallinyaradii derbiga ka boday ee Soomaalida iyo sidoo kale kuwii kale ee ajaanibta ay ku baacsanayso waddooyinka kala duwan ee dalka Maraykanka. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay tahay culays xoogan oo xilligani Soomaalidu ay si weyn u dareemayaan. Ciidamada dowladda Maraykanka, gaar ahaan kuwa xilligani sida weyn u beegsanaya ajaanibta derbiga ka booda, ayaa la tilmaamay inay si weyn u beegsanayaan xarumaha ganacsi ee Soomaalidu ay ku leeyihiin gobolka Minneapolis. Iyo sidoo kale arrinta qayladhaan xoogan xilligan inay ka dirayaan dadka Soomaaliyeed, cuqaashooda, waxgaradkooda iyo sidoo kale siyaasiyiintooda iyo sidoo kale weliba kuwa xilalka ka iyo dalka Maraykanka. Tillaabadani Donald Trump sidee lagu joojin karaa? Ma dhaba in xilligani dadka caddaanka ee u dhashay dalkaasi ay ka hor imanayaan tillaabooyinka ee ciidamada dowladda Maraykanka iyo sidoo kale midda Donald Trump? Iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, dalkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa qadka taleefonka la tilmaamay inuu si weyn ugula xidhiidhay mucaaradka dowladda Soomaaliya ee Sheekh Shariif hogaaminayo ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaana si toosa ugu sheegay ugasha u dhigay magaalada Garowe inuu ka doonayo in mucaaradka qaybooda kala duwan ay si weyn uga soo qayb galaan. Sheekh Shariif ayuu si toosa ugu sheegay in gogashaasi ay si weyn uga soo qaybgeli doonaan xubno sare oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, uu ka mid yahay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madax kala duwan oo dalka xilal kala duwan ay kasoo qabtay. Ee sida Abdullahi Deni ayaana si toosa ugu sheegay dhammaanba mas-uuliyiinta mucaaradka qaybooda kala duwan ee Sheekh Shariif hogaaminayo, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale guddoomiyaal baarlamaan iskugu jira ee kuna sugan magaalada Muqdisho inay qaybi ka noqdaan gogasha uu dhigay magaalada Garowe. Sida Abdullahi Deni ayaana la tilmaamaya gogol ka baaxad weyn midda Xasan dhigay magaalada Muqdisho inuu dhigay magaalada Garowe. Siciid Deni ayaana la tilmaamaya in gogashiisa ay noqoto gogol xilligani ka miisaan culus midda madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu xilligani ololeeda iyo sidoo kale qorsheeda si weyn u wado. Gogasha xubnaha la xaqiijiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la tilmaamay dhowaan isaga iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni in heshiis toosa la dhex dhigay si weyn u dhexdhexaadisay dowladda Imaaraadka Carabta xilligani ka shaqaynaysa midaynta mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay ku guuleysatay isku keenidda Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. In la tilmaamayo in gogashani Sida Abdullaahi Deni uu ku doonayay inay noqoto mid culus, arrintan ayaana mid xilligani si weyn u caddaynaysa Sida Abdullaahi Deni inuu yahay musharax doorashada 2026 iyo sidoo kale inuu Sida Abdullaahi Deni doorashada 2026-ka uu doonayo inay ka qabsanto ee magaalada Muqdisho ay noqoto mid isagu gusha ku raacdo. Ololihiisa doorasho ayay arrintani qaybi ka tahay, waana ninka xilligani markaas weyn loo fiiriyo mucaaradka madaxweyne Xasan ninka ugu miisaanka culus, xilliganina culays kala duwani ku haya ee dowladda madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya Sheekh Shariif iyo sidoo kale dhammaanba mucaaradka qaybooda kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho xiriiro kala duwan ee Siciid Deni uu la sameeyey Cabdiweli Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Rooble, Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaashii hore ee baarlamaan Shariif Xasan iyo sidoo kale Mursal iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho, intaba inuu ku qanciyo inay Garowe noqoto madasha ugu weyn ee gogasha mucaarad ay si weyn uga dhici doonto. Siciid Deni ayaa la tilmaamaya inuu ka shaqaynayo xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oon xilligani is arki karin inuu iskugu geeyo magaalada Garowe. Qorshe ayaa la tilmaamay weyn uu watay inay tahay inuu heshiisiiyo xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo xilligani wax badani kala tirsanaya, kuwa oo la tilmaamay inuu qorsheedu yahay Sida Abdullaahi Deni in mucaaradka lagu mideeyo iyo sidoo kale awoodda mucaaradka xilligani kala qaybsananaysan wax badani ku goynin, mucaaradka dowladda Soomaaliya awoodooda la mideeyana ay tahay culayska madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiyo si weyn u fuuli doonto ee kuna qasbi doonta wax kastoo doorasho mucaaradku maanta ay rabaan, siday doontaba ha noqote, inuu ku qasbanaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya xitaa sida Abdullahi Deni uu sheegay kulamada magaalada Garowe iyo sidoo kale gogasha halka uu dhigay, una ku sheegay inay tahay mid uu ku doonayo.
In dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida lagu samata bixiyo. Siciid Deni, siyaasi weyn abqari ah, si weyn looga soo shaqeeyey ee soo hogaaminta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, xilliganana deegaanadiisii si weyn uga ciribtiray argagixisada Daacish ee Puntland, halkaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay horumar ballaaran uu ka sameeyey gudaha deegaanada Puntland. Ayaa la tilmaamayaa inay arrimahan imaanayaan xilli dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay dhaqaalo badan ku bixinaysay carqaladayn ammaanka deegaanada Puntland. Haatanna lasoo sheegaya in hub aad u badan ay ku daabushay qaybo ka mid a gobolka Mudug, qaybta Puntland, ee dadaal badanna ay ku bixinayso dowladda Soomaaliya inay carqaladayso gogolaha iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha kulamada ay sida weyn uga shaqaynaya sida Abdullahi Deni. Magaalada xitaa Garowe waxaa ku sugan xubno mucaaradka dowladda Soomaaliya xilligan ay u dirtay Puntland si ay u carqaladeeyaan xasiloonideeda iyo sidoo kale ammaankeeda, walow wejigaba xoogan ay kala kulmayaan shacabweynaha deegaanada Puntland oo sida Abdullahi Deni u arkeen in xilligan inuu yahay geesia wax badan u qabtay Puntland, dagaalka Daacish meel cad xilligani ka keenay, kuna jabiyey Daacish, kuna xasuuqay deegaanada Puntland, ka shaqeeyey kabayaasha dhaqaale ee deegaanada Puntland in lasoo nooleeyay iyo sidoo kale horumar, nabadgelyo iyo xasilooni inuu si weyn ugu soo dabaalay sida Abdullahi Deni gudaha deegaanada Puntland. Arrimaha dhammaantood marka laisku keeno maanta waa kuwa muujinaya sida Abdullahi Deni uu yahay siyaasi cabqari ah, sidoo kalena xilligan uu yahay ogadaa siyaasadeed si weyn ugu guulaystay, guulo waaweyna ka sooyey arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ka tagnaa deegaanada Puntland. Dhammaanba arrimahan ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid si weyn usii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Sidana ayaa la tilmaamaya xilligani aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha badan ee doonaya inuu xilligani mucaaradka ku midayo si weyn nooga shaqeeya intaba in la tilmaamayo inay maanta muuqato sida Abdullaahi Deni qorshayaashiisa iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka suurtageliyey ee deegaanada Puntland inay noqdeen kuwa si weyn marka la fiiriyo u keenaya in sida Abdullaahi Deni horumar, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo uu kusoo dabaaliyey ee deegaanada Puntland maanta ay noqdeen kuwa ay si weyn u majaranayaan haatan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha hogaamiya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahani marka laisku keeno waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwa maanta muujinaya inay sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Puntland dhammaantood ay ka go'an tahay ka shaqaynta xilligani nabadgelyada deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in sida Abdullaahi Deni maanta uu yahay ninkaas sida weyne diradda u saaray arrimaha taagan deegaanada Puntlandna ka dhigay deegaano xilligani si weyn u nabdoon. Muddooyinkii ugu dambeysay sida Abdullaahi Deni ayaa la tilmaamay horumarro waaweyn uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale arrimo badan oo diradda uu saaray intaba inay u noqotay Siciid Deni maanta inuu si weyn bulshada deegaanada Puntland magac iyo sidoo kale mansab aad u xoogan uu ku dhex yeesho. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqdeen kuwa marka la fiiriyo si weyn u muujinaya sida Abdullaahi Deni maanta uga go'an tahay inay Puntland noqoto meel si weyn muddooyinkii ugu dambeysay looga shaqeeyey maamulkeeda iyo sidoo kale dowladnimadeeda intaba. Isku soo duub, Puntland sida Abdullaahi Deni xilligani waxaa muuqata gogashiisu inay noqon doonto mida saameyn xoogan ku yeelan doonta qorshaha iyo sidoo kale arrimaha ka taagan ee deegaanada Puntland, muddooyinkii ugu dambeysayna muujinaysa sida Abdullaahi Deni uga go'an tahay ee xilligani aragtiyada iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha ee xilligani uu doonayo siyaasad ahaan inuu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Isku soo duub, xaaladda deegaanada Puntland ayaa la tilmaamayaa inay maanta u muuqato midda sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, ee Puntlandna ay muuqato inay cagta saartay waddadii guusha. Gogashani ayaana la tilmaamaya inay maanta noqonayso mid si weyn usoo afjaraysa qorshaha iyo sidoo kale aragtiyada weliba madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka wado magaalada Muqdisho. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay waddooyinka gudaha dalkaasi inay si weyn ugu baxsanayso dhalinyarada ka booday derbiga dalka Maraykanka, sanadihii ugu dambeeyena Maraykanka u geliyey sifa sharci darra. Waxaa la tilmaamaya qaar badan oo ka mid in gacanta lagu dhigay. Goobaha sida weyn xilligani la tilmaamaya in loo beegsanaya ayaa waxaa ka mid ah goobaha maqaayadaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay isugu yimaadaan dadka ajaanibta iyo sidoo kale xitaa inay aaminsan yihiin goobahaasi inay yihiin kuwa ay ka shaqeeyaan dadka xilligani sifada sharci darrada ku jooga dalka Maraykanka. Waxaa la tilmaamayaa in Minneapolis iyo sidoo kale magaalooyin kale iyo gobollo kala duwan xilligani si weyn lagu bacsanayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo derbiga ka booda ayaa la tilmaamaya inay dareemayaan xiriiri iyo sidoo kale xilligani culaysyo aad u xoogan uga imanaya dowladda Maraykanka. Qabsashadii dalka Maraykanka doorashadii ku guuleysay Donald J Trump ayaa la tilmaamaya inay kordhisay culeysyada muhaajiriinta dalka Maraykanka ee halkaasi ku sugan, iyadoona la tilmaamayo walaaca iyo sidoo kale cabsida xoogan ee xilligan ee sida weyn looga muujinayo tillaabooyinka dowladda Maraykanka inay si weyn usii xoogeysanayso. Balse arrimaha xiisaa leh ee sida weyn usoo jiitay bulshada caalamka ayaa noqday in la arkay dadka u dhashay dalka Maraykanka oo si weyna booliska iyo sidoo kale laamaha kale ee ammaanka ee dalka Maraykanka ee doonaya dhalinyarada xilligani ka buday derbiga ee sifada sharci darrada ku jooga dalka Maraykanka inay xidhaan, in la tilmaamayo inay si weyn ugu hor istaagayaan iyo sidoo kale muwaadiniinta dalka Maraykanka inay si weyn ugu qaylinayaan ma jirto awood iyo sidoo kale xilligani sharci aad u haysataan inaad dhalinyaradaasi ka tarxiishaan ee dalka Maraykanka. Waxaana la tilmaamaya dhalinyaro aad u badan in gacanta lagu dhigay.
Soomaali ayaa la sheegaya inay qaybi ka tahay ee xilligani dhalinyarada faraha badan ee laga qabtay waddooyinka waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka. Xaalad cakiran ayaana la tilmaamaya halka inay ka taagan tahay. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda uu hogaamiyo Donald J Trump ayaana la tilmaamaya inay waday beegsiga dadka xilligani halkaasi doonaya inay noloshooda si weyn uga soo dhacsadaan, lana tilmaamay inay shifo sharci darra ku galeen dalkaasi. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtaan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisan.